Dowladda Kenya ayaa ku howlan qorshe ay isugu keenayso hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe iyo madaxda dowladda Soomaaliya si heshiis buuxa ay uga dhex dhaliso, balse wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ku gacan saareen fariinka ka timid dowladda Kenya oo doonaysa in arrintaasi xal lagu soo dhameeyo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa markan si weyn u daneynaya heshiis uu ka helay dowladda Soomaaliya, maadaama uu soo meelmariyey qorshihiisii koowaad uu ku doonayay inuu mar uun dib isugu doorto, sidoo kalena kaga soo adkaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iskudaygeeda ay ku doonaysay inay awood ciidan ku muquuniso waxyaabihii uu samaystay hogaamiyaha maamulkaasi. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira doonista Kenya ee markani heshiiska Axmedoobe iyo Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay, madaxda qaranka oo gebi ahaanba ka biidiidan tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya isku dayeysay. Arrimo kale ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Koorse intaan u gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shirgara waa asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, sida ay xaqiijinayaan macluumaadka la helaya, dowladda Kenya ayaa markani ku howlan qorshe ay ku doonayso inay miiska wadahadalka isugu keento madaxda maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah Soomaaliya si wax looga gaaro khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyay soo jiitamaya ee ka dhashay dib u doorashadii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wararku waxay intaasi raacinayaan in dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyey fariin ka timid madaxda dowladda Kenya oo ku hadlan in markan ay doonaysa Kenya inay gogol nabadeed dhex dhigto dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland si xal looga gaaro dhibaatooyinkii labada dhinac ka dhacdhacay. Hogaamiyaha Jubbaland gebi ahaanba waxuu muuqanayaa mid si weyn u daneynaya heshiis markaan isaga iyo dowladda dhex laga dhexdhaliyo, sababtuna waxay tahay inuu gaaray mid ka mid ujeedooyinkiisa ugu waaweyn oo ah mar uun dib isku doorto. Balse Villa Soomaaliya ayaa laga soo wariyey in gebi ahaanba iska diiday fariintii kaga timid dhinaca dowladda Kenya, taas oo ahayd in heshiiska iyo miiska wadahadalka yimaadaan. Waxaana madaxda qaranku ay ku adkaysteen in hogaamiyaha Jubbaland uu yahay nin fallaagoobay oo mudan in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la horkeeno, islamarkaana aan la aqbali doonin marnaba in lala xaajoodo isaga oo hogaamiyaha Jubbaland isku arka. Balse Axmedoobe ayaa marnaba ka tanaasuli doonin kursiga uu ku fadhiya, sida horeba uu xaqiijiyey, sabab la xiriirta inuu isku arko inuu ku yimid doorasho sharci ah. Ujeedkiisa u weyn waxa waa hirgelinta nooca doorasho ee Axmedoobe uu isku doortay, islamarkaana waxa uu Villa Soomaaliya kaga soo adkaaday iskudaygeedii ay ku doonaysay inay waxyaabaha uu dhudhoobtay ku muquuniso awood ciidan, markii ciidamadii dowladda Soomaaliya ku sugnaa deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose dharbaaxyo culus uu ku dhiftay, halkaasna uu ku jabiyey. Gobolka Gedo ayay wakhtigan laba dhinac si weyn uga xifaaltamayaan, balse hogaamiyaha Jubbaland oo muddo hal toddobaad ka badan ku sugan magaalada Kismaayo, waa magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya, ayaa markani waxa uu si weyn u daneynayaa in dowladda Soomaaliya isaga wadahadal laga dhexdhaliyo, balse dowladda Kenya oo arrintaas isku hawshay ayaa ku hongooday. Sidoo kale madaxda qaranka Soomaaliya weli waxay ku adkaysanayaan mowqifkooda ku aadan in hogaamiyaha Jubbaland uu yahay nin fallaaga ah oo mudan gacanta in lagu soo dhigo, waxaana suurtagal ah in dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhex talato mar kale xiisada labada dhinaca sabab la xiriirta dowladda Kenya oo Axmedoobe si weyn u garabsiinaysa kana qaaday magaalada Kismaayo toddobaada ka hor. Balse waxa ay ku marmarsootay Kenya in ujeedkeeda ugu weyn ee arrintaas ay uga leedahay uu yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay miiska wadahadalka isugu keento ay ku wada xaajoodaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda waddankaasi ee Nairobi. Balse dowladda Soomaaliya arrintaas marnaba waxay shaaca ka qaaday inaysan ogolaan doonin. Hore waxaa si weyn looga xasuustaa khilaafkii labada dhinac, iskudayadii Villa Soomaaliya, dagaaladii gobolka Jubbada Hoose, xaalufintii loo geystay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kaleeto guulihii furmaha dagaalka ay ka soo hoyeen ciidamada maamulka Jubbaland.